Raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane, raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane. Rajab waa dhammaato, Shabcaan reesto 10 baa ah, wakhtiyada isrixo iyadoo roraysay timide. Rukniyada Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane. Ruuxii cuntada raamsadoo diida Rabadaanta, ruuxii cuntada raamsadoo diida Rabadaanta, rasuulkii mudnaa iyo Jibriil rubadgo ii sheege, reexaanta aakhiro jannada riix ka urin maayo, oo rawdiyo nacimi iyo rayaan roko laga saarye. Qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye, qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye, rasuulkii Abuqaasim buu dhabu rumeeyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannadu riix ka uriyaaye, ruuxdiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede, raasamaalka aakhiro jannadu rama ku maalaayo, rasmi caafi maaduu ka helin soonka Rabadaani. Inta nebiga raacdaa jannada raarta sare fuusha, inta nebiga raacdaa jannada raarta sare fuusha, rafiiqul aclaa wuxuu ku noqon rowda gudaheed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada oo inoo soo socday. Waxaynu maraynaa ama waxaynu soo gaarnay xalqadii lixaad ee barnaamijka Weedha Culimada. Caawa barnaamijkeenna ama kulankeenna waxaynagu casuuman Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Shiine, oo xalaqaadka dabana qayb ka ah ama inagu jira. Daawadayaal, ugu horeyn horta sheikha marka hore ilo soo dhaweeya, Sheekh Maxamed Shiine.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شاب الديوان دوهي، بارك الله فيك.
Jazaa Allahu khayran. Daawadayaal, xalqadeennan ama kulankeennan caawa waxa uu noqon doonaa ciwaankiisu dhibaatooyinka dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool ka haysta arrimaha diinta, hadday tahay cibaadooyinkii meelahay ku cibaadaysanayeen, hadday tahay cadaadis iyo daqdi meel kale ka haystaa. Bal marka hore waxa uu shiikhu si fiican inoogu faaqidi doonaa oo inoo falaaqayn doonaa, maadaama shiikhuna xagga qurbaha uu ku nool yahay oo xaggaan iminka inooga yimi, bal dhibaatooyinka dadka xaggaa jooga si aynu markaa bal inaguna wixii aynu ka qaadan karno ee ku sugan. Tafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. Walaalayaal, sida walaalkeen Shahabudiin uu sheegay, barnaamijkan ama xalaqadan waxaynu wax yar iftiimin doonaa kolley dhibaatooyinka diiniga ah ee dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo qaar keyrkoodba ku haysta meelaha westernka ama reer galbeedka cumuuman. Marka koowaad horta dee waxa weeyaan su-aasha koowaad, dadka dhulkaa jooga ee muslimiinta waxay ku dhex nool yihiin mujtamac aan muslimiin ahayn. Mujtamac aan muslimiin tahaynay la nool yihiin, waxay waxa weeyaan leeyihiin culture iyo dhaqan u gaara, waxay leeyihiin xataa diin ahaan waxay aaminsan yihiin oo mawruuth taariikhiya oo diin ay iska aaminsan yihiin, xataa yaanay waxbaba ka oqoonne ayay aaminsan yihiin, oo Christianityga ayay aaminsan yihiin madaahibtiisa kala duwan. Marka dadkeenii muslimiinta ee meeshaa tegey, dee diinta Islaamku waxa weeyaan waa diin xaya oo nool oo qofka calaaqatuhu maca rabbihi ay tahay calaaqa joogto ah. Macnaa waxa relationshipka uu rabbigii qofku la leeyahay waa mid joogto oo dee maalin walba waxaa la rabaa horta shan salaadood inuu tukado oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudo oo u caabudo ayaa la rabaa. Marka laga yimaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa wuxuu ahaa markii ugu horreysay uu Madiine yimid, waxa uu kow macnaa waxa weeyaan focuska saaray Inuu masaajid helo uu ku tukado oo uu dhiso. Dadkii muslimiintii meeshaa markay tegeen waxay u baahdeen inay masaajid helaan. Arrintaas dhibaatooyin fara badan baa ka soo qabsaday. Marar badan waxaan garanayaa meelo macnaa waxa weeyaan dad gurigooda intay qol gaara u sameeyaan, qolkaa gaara masaajid ka dhiga oo lagu tukado. Dabadeedna halkaa ay kasii tatawurto, mararka qaarkood laga yaabo qolkii laba qol, saddex qol, ilan dadkii way sii badanayaan. Matalan, anigu markii ugu horreysay aan Yurub tegey waxay ahayd 1994-kii. 1994-kii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xaafadda aan deganayay eriyada oo dhan inuu hal masaajid ku yaallo, oo masaajidkaas ay tahay dee qofkii markaa masaajidka ku xidhan inuu masaajidkaa u lugeeyo saacado ama nus saaco si uu u gaadho masaajidkaas. Meel kaleu ku tukadaa ma jirto. Waxaa kaloo dhibto ay ka haysatay mathalan waxyaabihii maaragta ay quudanayeen ee cuntada ahaa, oo ah inaanay xalaal meat waxa la idhahda ama hilib xalaala aanay helin, oo dadka qaar ay dhacdo markaa inay xaaraanta iska cunaan. Waxaan garanayaa dad yidhi, maaragtay, annagu waan iska soo iibsanaa hilibka xaaraanta oo dabadeedna bisinkaan u qabanaa markaanu karino. Macnaha gawrici halkii bisinka lagu soo gawrici lahaa, isagiibaa bisinka dib ugu gowracaya markuu cunayo. Waa waxyaabaha diiniga iyo dhibaatooyinka faraha badan ee dadka muslimiinta ee dhulkaa jooga qabsaday. Waxaa kaloo ka hor yimid macnaa labadii culture, culturekii muslimiinta iyo dhaqankoodii diiniga ahaa iyo culturekii iyo western lifekii ayaa iska hor yimid. Markaa crush baa dhacayoo waxa weeyaan de waxay noqotay kii rooni reerka inuu hadho. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadka muslimiinta ee dhulkaa degay xaqiiqatan dadaal aan la macnaa waxa weeyaan la qiyaasi karin ayay sameeyeen. Waxay ku dadaaleen waxa la idhaahdo ithbaat alwujuud inay sameeyaanoo bal ay wujuudkooda sugaan. Waxaa jira hadda masjid London ku yaala berigeeda, East London Mosque la idhaahdo. 100 sano ka hor hal qol buu masaajidkaasi ka bilaabmay. Maanta wuxuu maraya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, toddoba dabaq oo maraafiqdiisu jaamacada ku yaalaan, oo ay ku yaalaan iskuullo, oo ay bangiyo ku yaalaan, oo bisha Ramadaan oo kale taraawiixda marka la tukanayo waxaa lagu qadaraa 15,000 oo qof inay masaajidka ku tukadaan. Waxaa laga yaaba waddanada islaamka meelo badan oo arrintaas inay aanay kaba jirin, laakiin waxyaabihii dadka muslimiinta dhibaatooyinkii soo wajahay ee noloshaa ka soo wajahay ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha keenay arrintaa waxaa kow ka ahaa dee dadku markay dhulkaa tegayeen ay u haajirayeen, macnaa kamay fakerin xagga diinta. Adduunyada uunbaa qofka macnaa wax la weynayd, adduunyo gaadh ayay la ahayd. Waxyaabaha cajaa'ibtii aan arkay waxaa ka mid ahaa mar aan magaalo ku taalla Perth oo waddanka Australia aan tegey, inaan arkay masaajid macnaa waxa weeyaan la dhisay 100 sano ka hor oo centerka magaalada ku yaalla. Masaajidka dadkii dhisay way dhinteen badankoodii, waxna kama noola. Waxaa gacanta ku haya dad gaaloobay oo tafiirtii dadkaa ah ayaa masaajidkii gacanta ku haya. Ayagu muslimiin maaha, masaajidkan kuma tukadaan, laakiin masaajidkan waxay u ilaaliyaan dadka muslimiinta ah. Cidima dowladda xataa marar badan isku daydaa la yidhi in la dumiyo, laga dhiso macnaa towers waxaa laga dhiso, macnaa waxa weeyaan burjiye laga dhiso. Way diideen nimankaasi. Waa niman diin, waxay ku leeyihin mawlacan waa mawlcii aabbahayo uu Ilaahay ku caabudi jiray, ilaahiisa ku caabudi jiray. Marka iyagu de ilaah kale ama la caabudaan. Waxyaabaha markaa waxa weeyaan xataa waxa dhacay dadka muslimiintii in caruurtoodii markaa waxa weeyaan ay gaaloobaan oo ay in badanoo ka midi diinta ka baxaan oo aanay diinba waxba ka oqoonin. Wuxuu ka sheekeeyey sheekh culimada muslimiinta ka mid ah oo nin caalima oo weliba xagga tarbiyada carruurta iyo waxaa aad calaaqa ula leh, 80-aadkii inuu tegey Maraykanka, dabeedna uu magaalo la yidhaahdo Detroit baan u malaynayaa inuu ka qabtay muxaadaro uu kaga hadlaya tarbiyat alawlaad. Marka waxa dhacday, wuxuu yihi, markaa waxaan idhu yidhi sheekhaasi isagoo ka warramaya, haddaanad damaano qaadi karayn diinta ubadkaaga, waxa weeyaan kuma banaana inaad dhulkan joogto, xaaraan bay kaa tahay. In lam tadman diina macnaa waxa weeyaan awlaadik falaa yajuuzu laka macnaa an tabqa fi hada albalad. Macnaa fatwo caynkaasaan bixiyu yidhi. Marka wuxu yidhi markii xalaqadii ay dhammaatay ee muxaadaradii dhammaatay, nin da'a baa ii yimid buu yidhi oo ilmaynaya oo ilma ay ka socoto. Dabadeedna waxaan ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu igu yidhi, iska daa inaan waladka waladkiisa damaano qaadee. Weliba sheekha kelimadiisu waxay ahayd awlaaddaada awlaaddeeda haddaana damaano qaadi karaynin. Wuxuu yidhi inankaygiibaa gaala oo kufriyey oo diinta ka baxay, iska daa inaan kuu dhalay macnaa isaga kasii fakaro. Marka taasina waxay keentay, walaalayaal, in dad badani ay diintoodii ku waayaan oo ay halkay adduunyo ka raadinayeen iyo ribxi ay ra'sumaalkii ay haystaan oo diinta ahaa ay khasaaraan.
Waxyaabaha cajiibka ee maanta dhulkaa yaalla waxaa ka mid ah inantaadii aad dhashay inaanad khiyaar u lahayn qofkay guursanayso, oo hadday doonto ay gaal kuu keenayso oo ay guursanayso. Macnaha waxa weeyaan waxaad kaga manciday iyo qaanuun aad ugu diidda ma jirto. Maxaa yeelay qaanuunka meesha yaallaa waxay labada qof hadday iyagu iska raalli noqdaan, diintay doonaan ha kala haystaane, inay isguursan karaan baa meesha taalla. Marka waxaa dhacday dadkii muslimiinta ahaa waxay ogyihiin gabadhoodu nin gaala inaanay u bannaanayn oo ay xaaraan ka tahay. Haddana waxay rag badan iyo dad badan ku khasbanaadeen inay iska daawadaan ubadkoodii oo laga yaabo dad gaala inay qabaan. Waa waxyaabaha dhaawaca diinta inaga soo gaadhay. Aad iyo aad iyo aad bay u fara badan tahay dhaawacyada, macnaa xagga ijtimaaciga ama xagga nafsiga ama xagga xataa dhaqaalaha ah ee ka soo gaadhay dadka muslimiinta dhulka ay degeen. Lama eego uun maslaxada yar ee marka aaniga ee imika ee qofku inuu wax yar ka helo, laakiin caaqibada dambe iyo waxa ka imanaysa ayaa ahaa in la eego oo aad iyo aad looga fakaro. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin axaadiis fara badan wuxuu kaga digay dadka mushrikiinta in la dhex dego. Maxaa yeelay macnaa laa taraa naarahuma, yaana is arkin buu nabigu alayhi salatu slam, ama isma aragto labadooda dab. Macnaa waxa weeyaan waa arrin hadday daruura keento ama ay keento dhibaato, dee qofka way u bannaan tahay oo laa shaka, laakiin taasina waxay noqonaysaa marka uu diintiisa damaano qaadi karo, ee uu diintiisa si xora uu Ilaahay ugu caabudi karo, ee uu diintiisa si xora u haysan karo. Macnaa waxa weeyaan dadka muslimiinta ee dhulkaa joogaa dee waxyaabo researches ay sameeyeen ama baadhitaano ay ku eegayaan bal ma badnaa, oo dee awooddaaba ma laha. Waa dad iska macnaa xoogsataa oo naftoodun iyo luqmatulcayshka la dagaalamaya, oo organizationada waaweyn ee matalan gaaladu dee ay wax ku baadhayaan ee ay kaga sii warramayaan istraatiijiyaadka dambe mustaqbalka iyo waxaas ma laha. Laakiin waxyaabaha cad ee markaa saasoo kale iminka aan indheheena ku hayno waa dhaawacyo fara badan oo diinta soo gaadhaya, oo dhaqanka soo gaadhaya, oo akhlaaqda soo gaadhaya. Oo innaga diinteennu waxay leedahay macnaa waxa weeyaan akhlaaqiyaad ay inoo jidaysay oo lagu wada dhaqmaya, hadday tahay zawj wa zawja, hadday tahay waalid wa waladi, hadday tahay mujtamacii kale iyo wixii oo dhan. Waxaad mooddaa waxaasoo dhan inay tahay waxyaabo dhaawac badan ay soo gaadheen. Waxaa idiin muuqato aad aragteen waxyaabaha ugu badan ama concernka ugu badan ay dadka westernka jooga ay qabaan waa ka caruurta iyo ubadka ka haysta. Waxa weeyaan habeen iyo maalin kama seexdaan. Cajaa'ibta aan aragnay waxaa ka mid ah ee yaabka badan ee masaajidada had iyo jeer fatwada lanagu weydiin jiray, macnaha gabadh muslimada oo muxtaramada oo guri joogta oo laga yaabo inay uur u qaada nin gaal ah, oo dabadeedna aabbi intuu ku yimaado uu ku idhaahdo, "Ma ii bannaanta inaan ijhaad ku sameeyo, aan ka soo rido ilmaha gabadha ka soo rido?" Iyadoo uur le unbu arkay. Muxuu sameeyaa? Iskuulkii dhexdiisii baa wax walba lagu samaynayaa, xumaantiibaa sidaa muntashira iyo fasaadkii. Marka qofkii meel dee fasaadku sidaa yahay, isagu siduu u badbaadaa waa si aad iyo aad u adag. Waxyaabaha cajiibka iyo fataawiga aad iyo aad aan ula yaabi jira waxaa ka mid ah in xataa ay soo baxeen waxyaabihii qowmuluudka la odhan jiray, waxyaabaha xun, in xataa dadkeenii ahludiinka muslimiinta ay ku ta'aturaan, oo dumarka qaar hooyooyinka iyagoo hooy ooyaya intayna la soo hadlan ay yidhahdaan, "Ilmahaygi iyo wiilkaygii baa igu yidhi anu waxaan rabaa inaan gay noqdo, anu waxaan rabaa inaan noqdo, macnaa waxa weeyaan gabadhii inaan lesbian noqdo." Waa hadda aad bay u dhacday, oo waxa weeyaan waa waxaan dhagahayaga ku maqalay, aanaan iftira iyo been ka sheegaynin. Marka waxyaabahaas noocaas markay inaga dhegaheenna hadda kusoo dhacaan, dadka dee dhulkan muslimiinta ku nool waxay ku noqonaysaa waxyaaba cajiib ah oo aad iyo aad u yaab badan. Laakiin dhulka waa wax iska waxay noqotay caadi ah, oo hadda waxyaabaha ay soo wadeen gaaladu ee imika maaragtay prepare garaynayan ama ay diyaarinayan waxaa ka mid ah in waxa la yidhahdo male iyo female lagaba saaro nolosha, oo waxa la yidhahdo gender la keeno, oo la yidhaahdo markaa isagu qofku isagaaba dooran kara wuxuu yahay. Haddaad doonaysa in female noqoto, adaad dooran kara. Hadda xataa waxay iminka soo saareen ay leeyihiin waxa la yaabo ay u bixiyeen GTPL, oo ah in macnaa waxa weya qofku ninku nin guursan karo, gabadhu gabadh guursan karo. Waxyaabaha homosexuality-ga ama waxaan ay u yaqaanaan transactionka, oo qofka oo isbedela oo ama naag iska dhiga ama nin ama waxaas oo dhan inay noqoto wax caadi oo nolosha ka mid ah, oo weliba iskuullada lagu bilaabo oo caruurta yaryar lagu sii tarbiyeeyo oo laga dhaadhiciyo qofka gayga ee inaga qoomuluudka aanu naqaanaa inuu yahay wax caadiya oo ay tahay in lagu ixtiraamo wuxuu jeclaaday, oo aan xataa lagu naqdin karin oo la criticize lagu samayn karin oo la odhan karin waxaasi waa wax xun aan lagu odhan karin. Waxyaabaha noocaasi dee waa dhaawacyada waaweyn ee diinteenna soo gaadhaya iyo waxyaabaha macnaa waxa weeyaan ilan diinteennu waa diin inoo xifdiday cuquusha, inoo xifdiday Oo diinta inoo xifdiday. Waxa ugu weynay diintu xifdidana, waxaan ujeedaa islaamku inoo xifdiyeyna, diinta ugu horeysa, xifdu diin ayaa ugu horeeya. Marka wixii diintii ugu horreysay hadday naga dayacanto, wixii ka dambeeyey oo dhani wax qiimo yeelanayaan ma jiro. Diintana meesha dhaawac badan ba xaqiiqa ayaa soo gaadhay. Waa laga yaaba waxyaabo yararoo manaafica in la arko, weliba wakhtiyadan dambe dee dadkii muslimiinta meesha ku bateen inay masaajida helaan, inay caynka, laakiin masaajidadii lafteedii waxa weyan adiga arkayo masaajidka waxaa iminka dhageedna kusoo dhacaya, masaajid baa la ogolaaday in aadaankiisa kor loo qaado. Yurub oo dhan masaajid aadaan kor looma qaadi karo. Aadaanku wuxuu ahaa dadka in loo yeedho oo waa iclaan salaadii la ogeysiinayo. Ninkii masaajidka ku jiray maxaa la ogeysiinba, uuba og yahay. Marka taasi waxay keentay shaciiradii xataa adaanku inaanay meesha jirin oo aan la ogolayn. Marka waxa weeyaan de waa dhaawac diineed meeshaas inaanay ilaa qofkii wuxuu awoodi karayaa un cibaadaadkiisi yaree fardigaa inuu sameeyo oo uu bal diintiisii wuxuun ilaashado, laakiin dad badan baa dhaawac diinta ka soo gaadhay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan soo koobi karra ma aha. Waa wax dee aadna looga qoray oo wax looga maaragtay dadka wax qoraa aad iyo aad ay uga hadleen. Dadkana culimada Soomaalida ee wax gudbisaana aad iyo aad ay uga hadleen mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka meesha dadka muslimiinta ka haystay diiniga. Waa kuwa qaxaya, waxaad arkaysaa mid Masar kala dhacay caruurta, mid Syria la tegaya, mid Soomaaliya intuu gaajadii awal kala orday u lahaa gaajaa taalla, intuu soo celiyo carruurtiisa halkaa uu keenayo, uu leeyahy gaajadan oo waxay igu bartaan ayaa iga fiican intay iga gaaloobi lahaayeen. Waana runtii oo arrin fiican insha Allahu tacaala. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan baryaynaa dadka muslimiinta ee wastaranka ku nool Ilahay inuu diintooda u badbaadiyo, u xifdiyo, waxyaabaha dhibaatooyinka haysatana Ilahay subxaana wa tacaala uu faraj uga furo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha inoo barakeeyo sheikha. Runtii kelmaddaasi ama wacdigaasi halkeedii ayuu maray, sidii ahaydna shiikhu u taabtay, walo waqtigu inagu koobnaa. Daawadayaal, su-aalahan shiikha raba inaan weydiiyo waxaa ka mid ah, sheekh, waxaad sheegtay ama aad ka dhawaajisay in dadka halkaa jooga iminka ama qaanuunka hadda iminka reer galbeedku ay soo wadaan, qofku inuu female iyo male hadba kuu doonayo ama lab iyo dhadig kuu doonayo inuu dooran karo ama inuu iska dhigi karaba. Bal sheekh, shareecada islaamka arrinkaa maxay ka qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dee khalqigan abuuray, wuxuuna u qaybiyey dakar wa untha, oo de Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa kaynoo sheegay tasmiyada isagaa bixiyey, istilaaxa Rabbi baa dejiyey. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Marka qaacidada muqararka ee cinda alculamaana ay isla yaqaanaan ay og yihiin waxa weeyaan qofku dee wixii Ilaahay ka dhigay inuu bedelo waa xaaraam, waa maqtaca oo dee wala fala yugayiruna khalq Allah, khalqigii Ilaahay inay dooriyaan. Marka khalqiga Ilaahay doorintiisa culimadii hore markay ka warramayaan ama ay sheegayaan, timahoo qofku uu madoobeeye iyo waxyaabo kaloo washmi iyo uu isku sameeye iyo waxyaabahaasay ayaa caqligooda kusoo dhici jirtay ama kusoo dhici jirtay, macnaa waxa weye maskaxdooda. Laakiin qof totally ba isbedelay oo intuu operation isku sameeyey, macnaa isagoo nin ahaa naag iska dhigay. Waxaa dhacday beri dhawadoon London joogay oo masaajidkeyga la keenay qiso ah inan Soomaaliyeed oo isbedelay oo isagoo wiil ahaa gabadh iska dhigay, oo dabadeedna nin gaala calaaqa la yeesho, ninka gaale uu isagu macnaa waxa weeyaan saaxiib la yahay. Kadibna ninkii gaalka ahaa intuu isagii ka baxsaday yarkii isbedelee Soomaaliga ahaa, inuu haddana mar labaad intay sarkeen intuu meel ku ballamiyey uu toogtuu dilay, dabadeedna halkii ku dhintay. Markii masaajidkii la doono in la keeno maydkiisii, waxaa la isku qabsaday ma naag ahaan baa loo maydhaa mise nin ahaan. Waxaa dhacday naasuu la baxay, farji buu ayuu samaystay, dee nin baaba qabay gaal ah oo balaayada wuxuu doono ku samaynayey. Marka subxaan Allah, macnaa waxay noqotay naazila oo aan la garanayn xataa fiqi ahaan qofkani ma asalkiisi baa la eegaya mise waxa uu imikayaa la eegaya, sidee janaazada loogu tukanaya, ma waxaa laga dhigaya dakar mise unthaa laga dhigaya, sidee loogu ducayn haddiiba loo duceeyabo dee haddaanu islaamkaba ka bixin oo aanu macnaa waxa islaamnimadaba tuurin. Marka waxa weyan arrintaasi dee waa arrin aynu shareecadeena garanayno oo qofku inuu iswashmiyo ama uu macnaa khalqigiisa Ilaahay si uu ka dhigay uu wax ka bedelo ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam lacnaday.
Oo uu macnaa waxa weyan axaadiis fara badan ku lacnaday. Marka waa lacnada Rabbi baa qofka ku dhacaysa, qofka isbedele siduu Ilaahay ka dhigay isu bedel. Xataa waxaynu ka hadli jiray gabadh madowga nacdo iscadaysay, ayaynu lahayn waxa weeyaan lacnada Rabbi baa ku dhacday, oo aynu lahayn isbedelkaas. Maxaad u malaynayaa gabadh oo Ilaahay sidaa u abuuray oo doontay intay farjigii awdo inay samaysato alaabti ragga, oo ay tiraahdo waxaan ahay waan isbedelo, macnaha waxa weeyaan waxaan isu bedelaynin? Subxaana Allah, waa waxyaabaha dee maanta cuquubaadka ka yimid adduunka aan arkayno. Karoonahaas iyo balaayada la sheegayaa waa cuquubaadkii ay kasbadeen bani aadamku maanta, waa weliba in yaroo ka mid oo Ilaahay u dhandhansiinayo. Waxaa cajiiba maanta suuq Central London ku yaalo macruufa, oo suuqaasi waa suuqa ugu xaamisan habeenka Axadda iyo Sabtida. Dadkeena tagsiileyd oo dhan baa ka shaqeeya. Waxay guraan habeenkaasoo dhan waa nin nin wata iyo naag naag wata, ama lesbian ama waxa weeyaan gay, wax kale lagama soo qaado. Wixii baa albaabada Ilahay u wada xidhay, oo waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala cuquubo uga dhigay. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu macnaa waxa weeyaan bani aadamka in badan buu koolkooliyaa, laakiin markuu qabto, faida akhadahu lam yuflithu ayaa dhacda. Markaa waa arrin dadka muslimiinta aan uga digayno oo aan macnaa waxa weeyaan nin baa beri qiso qosol badan iga sheekeeyo. Diyaarad ba waxaan isla soo raacnay nin Maraykan ka yimid. Markaasaa wuxuu ninku wuxuu xidhan yahay hilqadii dumarkoo kale, timahana halkaasuu ka rogo sidii dumarkeenna lagu yaqaanay. Dad badani markay xagga dambe ka joogsadaan waxay moodayaan banaag. Markaa nin baa weydiiye, wuxuu yihi, "War xageed ka timid?" Markaasuu yidhi, "Maraykanka baan ka imid." "Xageed ku socotaayo?" Magaalooyinkeen magaalo ka miduu sheegay. "Magaaladaasaan ku socdaa." "Oo maxaad ka doonaysaayo?" "Meherkaygii baan tolkayga usoo qaybinayaa," buu yidhi. "Meherkii la igu guursaday ee nin Maraykan ay qaba, markaa tolkay baan uga dhigayaa," buu yidhi. "Meherkii gabaatigii baan u wadaa." Marka waxaasaa soo baxaysa in maaragtay ay soo baxaan kuwo la guursaday oo sidaasa, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galaynaa dadka muslimiinta ee walaalaheena, Ilahay baan uga baryaynaa. Laakiin waxaa arrin shaa'ica oo arrintaasa waxa weeyaan inay aada u sii fidayso mustaqbalka dhowna. Waxay leeyihiin iyagu siday sii odorosayaan inay kaba bixi doonto wixii nin iyo naag la odhan jiray, oo qofku wuxuu doono uu noqon karo, walciyaadu billah. Sal Allahuma ala sayidina Maxamed.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan filaya daawadayaal su-aashaana oo qaar badan hadda iminka ay noqoto su-aalaha laga doodo inuu su-aasha shiikhuna si fiican inuga shaafiyey. Daawadayaal, waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Shiikha waxaan weydiin doonaa laba su-aalood oo isbarkan oo soo geli kara, inagoo waqtigana soo koobayna. Su-aasha kood waxay tahay, sheikh, maxaa xal ah dhibaatooyinkan faraha badan leh ee dadka haysta ee sheegtay? Maxaa xal ah? Su-aasha waxay noqon kartaa, maxaa qofkan ku caawin kara inuu diintiisa ku sugnaado oo dhibaatooyinka dhacaya aanu qayb uga noqonin? Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh alih wasalam wasalam. Horta athabaat cala addiin, diinta oo qofku uu ku sugnaado, waxyaabaha ku caawinaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid a horta inuu diinta aqoon u yeesho, oo qofka muslimkii uu ku dadaalo inuu diintiisii barto. Qofku waxaanu garanaynin oo aanu garanaynin ma haysan karo. Haddaad jawharad macnaa waxa weeyaan qiimo badan ay guriga ku taalo oo dheemana, laakiin aanad garanaynin, ma xifdiyeysid. Marka diinta barashadeeda ayaa ah macnaa waxa weeyaan dawada ugu fiican ee qofku uu thabaat diintiisa ugu sugnaan karo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a dee wasaa'ilkii kale ee uu qofku diinta ugu sugnaanayay, oo ah cibaadaadkiisa qofku inuu ilaaliyo, sadaqada inuu badiyo, waxa weeyaan ducada inuu badiyo, Ilaahay inuu baryo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku sugo. Maxaa yeele Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii ugu badnayd waxay ahaan jirtaa la yidhi, isagoo Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu ku ilaaliyeyba, "Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diin alislaam", Ilaahw diinta igu sug. Marka qofka inay ducadiisu badato, oo especially ducada uu aada ugu ducaysto fi sujuud wa fi kuli makaan, Ilahay inuu diintan ku sugo oo uu ku adkaysto. "Allahuma ini acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka bari jiray inuu diintan ka macnaa waxa weyan ka inxiraafo, oo uu beri jiray inuu ku sugnaado. Marka ducadaas iyo aqoonta uu qofku ku dadaalo. Ama cilaajka iyo waxa xalku noqon karo, dee xalku wuxuu u baahan yahay waa waxyaabo isbarbarkan oo xal keliya oo kiniin intaan qorro ma odhan karo kiniinka hala liqo oo dabadeedna xalkaa imanaya. Xalku waxa weeyaan, kow horta dadka muslimiintii inay diintoodu aham u noqoto, oo ay diinta inay la cararaan oo la badbaadaan manhajkooda koowaad inuu noqdo. Sidii ay ula baxsan lahayen oo ula badbaadi lahayeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka hadlay: "Waman yuhaajir fi sabiili illah yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca, waman yakhruj min beyti ila Allahi warasuulihi." Macnaa nacam, macnaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay horta alhijra, oo ah qofku inuu ka hijroodo Ardulkufri oo u hijrooda ardulislaam ma stataaca ilaa dalika sabiila, oo ogaado joogitaanka uu dhulkan joogo in ay dhaawac fara badani diintiisii soo gaadhi karo. Hijradaana markaa inuu asbaabteedii la yimaado, uu diyaarsado meeshuu hijroon lahaa oo uu ka shaqeeyo, Ilaahayna baryo subxaana wa tacaala. Waayo meel walba Ilaahay wuu joogaa, risiqiisuna waa waasic, wuuna yaalaa. Man asbaxa aamina fii sirbihi mucaafan fii badani cindahu quutu yowmi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Meeshaad timaadaba risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku yaraado, ha ku badnaado, waad helaysaa, waad ka fiicnaanaysaa sidii hore. Laakiin inaad diintaadu aham ay ku noqoto oo aad la badbaado, maadaama waxa ugu weynaynu badbaadinaynaa diinta ay noqoto, macnaha waxa weeyaan alhijra, macnaa min baladi almacaasi ilaa buldaan alislaam, qofku inuu hamigiisu ay noqdo ubadkiisa la soo hijroodo. Dee dowladaha iyo dadkaas, dadka muslimiintiina inay dadka muslimiinta u diyaariyaan meel ay kusoo hijraadaan oo lasoo dhoweeyo oo laga qayb qaato. Maaha qofkii haddii isagun lagu daayo, waxay noqonaysaa dee diintiisii inay dhaawac fara badan soo gaadho. Marka dee inkastoo xalka uu fara badan karo, wax fardi oo isaga ku xidhan qofka, wax mujtamaca ku xidhan, wax dowladaha ku xidhan, intaba way leedahay. Ilahay laakiin si guud waxaynu baryaynaa subxana wa tacaala dadkeena inuu soo badbaadiyo, ay dhulkaas macnaha waxa weyan intay kasoo hijroon karaan kasoo hijroodaan, dhulkooda islaamka kusoo noqdaan, ay aaminaan. Taasaa cilaajka ugu fiicana. Inta meeshaa lasii joogo dhaawac wuu sii soconaya un ama wuuba kasii badanayaa. Wallahu tacaala aclam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihi wa axsana Allahu ilayh. Sheikh Allah inoo barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana ha inaga yeelo kuwii qaata wacdiga iyo waanada uu sheikhu soo jeediyey. Daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa xalqadeena xalqadda inoo xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn, router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodde.